Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga, isdhexgalka bulshada iyo horumarka iyo baahiyaha ka jira deegaanka Buufo Bacaad ee degmada Marka. Waxaana shir gudoominayay maayarka magaalada Marka ee Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Odayaasha dhaqanka ee goobjoog u ahaa kulankan ayaa si wada jir ah waxa ay kaga sheekeeyeen baahiyihii hore u jira ay dowladda wax ka qabatay, baahiyaha hadda jira iyo xaaladda amni ee deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa laamaha amniga ku ammaanay sida loo xakameeyey amniga deegaanka intii lagu guda jiray bishii Ramadaan.
Baahideeni horta waa badan tahay. Hadda ka hor shan shay soo gudbisanay baahidoodii. Labo Ilaaha noo fududeeyey, soolaradan iyo jidkan Buufow iyo isku xiro Marko. In badan iyadoo oo shilal badan ay ku dhacaayeen, mooto iyo baabuur ay isku dhici jireen, haddana Ilaahay noo sakhiray in la sameeyo oo jidkii kii Marka ku soo socda inta aan ku aragno. Taas kolley Ilaaha noo hirgeliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaaladan habeenkii haddaad timaado, hadda magaalo weyn oo caasimad waay maaha, magaalo hadda tuuli yar waa aad dhehaysa maala nuurka iyo bilicsamada aad ku muuqato marka aad aragto. Shanta shay marka waxaa ka mid ahay oo kale iskooladii, macnaha guryo caarishaan iyo waxba ay naga ahaayeen, aad bay nooga dudun in naloo dhiso MCH, in naloo dhiso. Naagta inta fool ay ka qabato Marka iyo inta waxaa waaye Bacaad waaye. Waxaa laga yaabaa naagta markii baabuurka la saaro, baabuurka Bacaad inuu dhexda ka galo, muddoba meesha iska fadhiyo, qofkii xanuunsanaa ama foosha haayay dhibaatadaas in marka meeshii ku qabato. Sidaas darteed MCH oo dhiig joojin ah in macnaha naloo furo, taas horey waa u codsanay, haddana waa u codsanaynaa.
Madowgaana waa halko, ma fahanteen? Cid alaal cidda arag anag Buufow mar raba warbixin laga bixiyo waa Buufow nimankeed iyo naageed kulli askari waay. Askarnimadii hadday aan ahayd hor inaan wax ugu daran maan wax kale male. Halkii qofooda cusub oo yimid naagaha sheegi jireen, waa jireen, farta lagu fiiqi jiray, ma fahanteen? Isla markii waa la dabageli jiray.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, oo kelmada kooban ka jeediyey kulankan, ayaa u ballan qaaday odayaasha in si degdeg ah wax loogu qaban doono baahiyaha ay la wadaageen gudoomiyaha.
Waxaan u yeernay maanta dhammaan odayaasha Buufow degan, Buufow Bacaad degan. Waxaan isweydiinayay baahida ay qabaan ee ay bulshada qabto ee ay dowladda uga baahan yihiin. Waxay soo jeediyeen wax badan oo ah in wadooyinka loo suubiyo, in maaragtay iskuulaadkii deegaanka Buufow lasoo dardargeliyo, lasoo diyaariyo, sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gaarsiiyo. Buufow Bacaad dadka degan waa dad qaxooti u badan ee nabadiidka ay guryaha ka soo buriyeen, ee loo soo diiday guryahoodii iyo hoyayaalkoodii laga soo barakiciyey, tuulooyinkoodii ay deganaayeen lasoo gubay, laga soo barakiciyey, xoolihii ay haysteen inta badan laga dhacay. Marka sidaa darteeda waxay u baahan yihiin Ilaahay ka sokow gargaar binu aadaneed ayay u baahan yihiin, baahidooda in laga warqabo ayay u baahan yihiin. Odayaasha Buufow ee runtii waxaan ku ammaanaynaa inay maaragtay adkeeyeen ammaanka deegaanka Buufow, ay ka qaateen qayb libaax ah, ayagoo ciidamada amniga ee deegaanka jooga garab siinaayo. Waxay maaragtay u istaageen ammaanka Buufow Bacaad inaas maaragtay muxuu ahaay sugnaado ee aysan dhicin wax burburin ah iyo wax carqaladeen ah iyo wax food wada iyo wax ummadda dhibaatay hayb inaysan soo dhexgelin ayay aad ugu shaqeeyeen. Sidoo kale waxay ka shaqeeyeen caruurtii ay dhaleen ama dadkii la dhashtay inay u diidaan inay nabaddiidka ku biiraan ama meelaha kale ay aadaan, dhibaatee dalka u keenaan ay u soo jiidaan. Waa ka dhiidhiyeen runtii, dowladda ayay garab istaageen.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.